Baarak allahu fiik wajazaka Allah khayr. Waxay ku leedahay sheekh, gabadh bay su-aashani gabadh bay ka timi. Waxay leedahay: sheekh, aad baan kuu jecelahay, barnaamijyadaadana aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Waxay tidhi: gabadh yar ma yihi, gabadh weyn baan hadda ahay. Reerkayaga in fara badan baan u shaqaynayay, aniga oo weliba meelaha qabqabow iyo maaragtay barafka ee maaragtay hilibka lagu qalo ka shaqaynayay, oo gacmahayga qaar naafa yihiin. Dhowaan African kusoo guursaday. Markaan soo guursaday, reerka walaalkay iyo xaaskiisii iyo reerkayagii aan maaragtay markii hore biilasha maaragtay aan ka difaaci jiray ama aanan maaragtay ku qaybsanaa, waxay igu fureen dacaayada ah iyo maaragtay nin Africa jira waxba kaa dheefi maayo, markaad aad soo geliso hadhow buu maaragtay aad suuqiisa kaageli uu kugu meel gaaraya. Tashwiish bay igu fureen. Aniguna hadda alxamdulilah ur baan leeyahay. Dhibaatooyin fara badan bay isagiina hadaladii waxbaa gaargaadhay oo maaragtay xaaladuhu ma fiicna. Maxaan sameeyaa arrinta iyada? Xanuun fara badan bay igu haysa bay tihi sheikh. Sidee baan arrimaha iyo dabaylaha igu furmay ee aan dantayda ku jirin aan isaga moosi karaa, bay tihi sheikh. Jazaka Allah khayr, talaadan aad baan ugu maanay. Falyatafadal mashkuuran sheekh, bay ku leedahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku jeclaado sida aad u tiri waan ku jeclahay. Waxaan rajaynayaa taladaydana inaad u jeclaato ood qaadato insha Allah haddii ala yidhaahdo. Inaad reerkiini u shaqaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inay ayagu saas sheegtay abaalkii la rabay ayna kuu gudin oo dicaayaad ay kugu bedeleenna, saas sheegtay hadday saas tahay, Ilaahay ha u dhaafo tabaaraka wa tacaala. Inaad soo guursatay waa wax wanaagsan. Ilaahayna xamliga aada leedahay ilmaha wanaagsan oo khayr qaba ha ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Mas'alada ku saabsan maxaan sameeyaa, rabbigaa ku kalsoonow, huma naftaada ku kalsoonow. Dadka ma raaligelin kartide, irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Haddaad isku dayda bini aadam inaad raalli geliso, ma raaligelin kartid. Waxaan maro badan la sheekaystaa aroosyada khatarta ee la dhiso la dhigo, dadka dhiga inta badan waxay dhahaan si kasta oo arooska ugu cajaa'ib badan la dhigo, hadhowta gadaalun baa laga xaman. Ma arkayseen dharkay qabtay? Ma arkayseen siday ahayd? Ma arkayseen? Ma arkayseen? Xataa kuwa buraanbura waxaa la dhihi, ma arkayseen say u buraanburaysay? Bini aadam lagama nabadgalo. Rabbi inuu raalli kaa yahay un ku talagal, naftaadana labaclabaca ka ilaali iyo go'aan xumada. Waad mahadsantahay inaad la tashatay. Wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaase ka dambeeya fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Haddaad mar aad taladii aad heshay, go'aanka ku soco, cidna dheg ha u dhigin. Waxaad u baahan tahay nin, waxaad u baahan tahay noolal, waxaad u baahan tahay sakan iyo deganaan, waxaad u baahan tahay awlaad oo bidaayadii haddaad uur leedahay. Haybka miyay og yihiin? Ma lawxul maxfuudka waxa ku yaallay aqristeen markay leeyihiin ninkan waa kugu meel gaadhaya? Waa arrin cajiib ah waay. Xataa hadduu nasiib idinkala geeyo, waxa weeyaan waa mas'ale nasiib ah wey. Ma laga yaabaa inaad usra saciida iyo raaxo meesha ugu dambaysa inaad hesho? Waan kuu rajaynaynaa biidn illahi tabaraka wa tacaala. Warka haddaan soo aruuriya, dheg ha u dhigin, cidna warkaa ha ka dhegaysanin. Zawjkaaga keensa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka uu kuu yimaadana saad noolal wanaagsan aad oola qaybsan lahayd, adigana ku talagal, asagana ku talagelsii biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Arrintana ha ka taradudin, hawshaada wado, zawjkaagana biidn illahi tabaaraka wa tacaala siduu kugu imaan lahaa falkeeda gal. Awlaad wanaagsanna Ilahay baan kaaga baryaa. Wallahu aclam.